Bini aadamku wacdiga wuu u baahan yahay, soo ma? Bini aadamku wax sheeg wuu u baahan yahay.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
تنفع المؤمنين. Si Ilahay dhahay subxaana watacaala, bini aadamku in wax loo sheego ama la dhiirigeliyo. Horta bal intaana taa ka hadlin, motivationku muxuu qofka kusoo kordhiya?
Motivationku qofka fadhiya, maybe qofka jiifa wuu fadhiisiya, ka fadhiyana wuu kiciya.
But motivation without discipline is not work.
Exactly. Motivation comes and goes. Qofku dhabarka taabasho, qof dhaqaaqayo oo sii socdaa ayuu kusii fiican tahay. Mushkiladda inaga motivationkeena haysata ama dhalinyaro motivationka raadinayta badan waa maxay? Waad dhaqaaqi karaysaa, waad samayn karaysaa, which is actually good. Waad samayn karaysaa, waad dhaqaaqi karaysaa, kulligeena dhinaana. Laakiin at the end of the day, waxyaabahan waan isleeyahay muhiim weeyaan cid kasta oo ummadda doonaysa inay dhiirigeliso, waddadu aadi lahaana u tilmaan, waddadu aadi lahaana u tilmaan. Haddaan maanta ku idhahdo, "Maadow, biyaad u baahantaa, biyo haddaad cabto jirkaaguu dhalaalaya, 75% jirkaagu waa biyo, biyuhu dhiigaago dhan waa biyo, qulqul wareegaagu biyo ah, hadduu madaxa haddaad madaxweyne ku xanuunaato biyaad u baahan, biyo, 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 biyo." Faa'iida biyo ku leedahay maanta ku sheego, laakiin aanan kuu tilmaan meeshaad biyaha u doonan lahayd, waad istaadhnaanaysaa. Moogta gaari waxa weeye furaha lagu daaray, meel u dhaqaaqayana garayn. Marka dhalinyarada waxaan u baahannahay inaan motivate gareyno, at the same timena inaan direction ha ku ekaanin motivation. Motivationku ha ku dhaqaajiyo, soo dhegeyso, laakiin wax akhri, direction raadi, tababar qaado. Arrimahaas o dhan baad u baahantay inaad samayso.